Loolanka Bariga Dhexe, libinta Iiraan, lurka Maraykanka iyo libqashada Netanyahu. Tan iyo bilowgii dagaalka Bariga Dhexe, Trump waxa uu suryo kasta u maray sidii uu libin uga hanan lahaa dirirtan. Beddelkeedase wuxuu xantoobsaday xirmooyin guuldarro ah. Xisaabo horay la iskugu dhufsaday ayaa dhaqaaqi waayay bartankii dagaalkan. Wax walba oo horay loo diyaarshayna waxa ay noqdeen qarsho jabtay. Trump waxa uu ammintii horeba ku tooqay, masraxyada siyaasaddana ka tabiyey in uu tunka soo qaban doono ragga tadhahay ee talada Iiraan haya. Waa siduu ku tiraabaye. Taasina waxa ay noqotay ku tiri kuteen. Iiraan oo markii horeba u dhug lahayd una sii tabaabayshatay inay timaadadan oo kale dhexda u gelayso dharaar un, hadda waa guulaystaha dagaalkan dhib walba oo ka soo gaara, waana cidda jaangoynaysa bardhamaadka. Israa'iil iyaduna waa dhabanahays aan garanayn dhan ay u dhaqaaqdo. La hardanka Netanyahuna iyo sidii loogu qancin lahaa noloshiisa muranka gashay waa lurka u weyn ee haysta. Falowda noo taabo si si talantaaliya ay kuugu soo tallowdo tabinteennu.